We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad sameeyey kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Haddii aad like-ta oo free aa saari weysaanna, biibitadan inay xiranto ayaa macquule. Marka biibitadan inay sii furnaato haddaa rabtaan, meeshaan weli maqaayad ma gaarin, biibitale waa asxaabta. Marka biibitadan shaaxa yaryarka aan ku iibinayo yaa leega xirin. Waana mahadsantihiin. Sida caadiga dhaqankeed kusoo dhawaada muuqaal cusub ee Ramadaan kariim mar kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo arrin yaab leh ayaa soo korortay. Arrintaas wax kale ma ahan, maalmahanba prank-yo kala duwan ayay dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, ay sameynayeen prank-yo waqti iska qaata, prank-yo oo caqligaaga gadaaya, waxyaalo badanaa dhacay. Aroos ayaan dhowey dhacay oo gabar la yirahdo Kowsar iyo wiil la yirahdo Moha ay isku guursadeen magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegayaa hadda inuu prank ahaa arooskaas. Adduunyo haddii aad joogtid wax unbaa arkaysaa, waagii dilaacan wax lee soo daahiraya. Marka aroos qiimo badan oo wanaagsan, xaflad qurux badan ayaa meeshaa ka dhacday. Weliba ku xisaabtan arooskaas waa loo soo hambaliyey, walow aniga aan inta badan hambalyada aan isku wanaagsanayn, dadka inta badan hambalyeeye aan ahayn. Arooskaas youtubero badanaa soo hambalyeeyeen, TikTok xaggiisa hambalyo badanaa ka dhacday. Laakiin hadda waxaa isbedelay ayaa la leeyahay, bisha Ramadaan ayaa la galay. Soomaalida waa ogtihiin, bisha Ramadaan inta badan mu'miniinay naqdaan. Markay bisha Ramadaan dhammaatana qaaraa munaafiqiinta haddana dhankooda aado. Marka bisha Ramadaan markay soo gashay ayaa waxaa soo istaagay wiilkii gabadha guursaday ee Moha ahaa. Wuxuu sheegay bil barakeysanaa la galay ayuu yidhi, intaan kadibna ma wadi karno been, intaan kadib been ma wadi karno. Marka sidaas darteed waxaan go'aansanay in aan dadka u caddeyno in aniga iyo Kowsar aan isqabin oo wax qabis ah aan naga dhexeynin. Marka waxaa rabaa hadda horta inaa ila aragtaan markii xafladda meesha ka dhaceysay, xafladdaasi qaabkay u dhacday ayaa rabaa horta inaa ila aragtaan. Waa ujeediin, xaflad qarash ku baxay, qiimo ku baxay, dad badan kasoo qayb galeen, toorto ee la jaray ama keeg sida u taqaaniin meeshaa la jaray, asxaab badan ay kasoo qayb gashay ayaa maanta wuxuu leeyahay Moha, bal ila arka.
Iyo Kowsar dad isguursan karo ma nihin. Marka koowaad, muhiimadda aan videogan usoo duubaya waxay tahay, mise wuxuu ku food leeyahay waxay tahay, bisha Ramadaanka ma rabno inaan been sii sameyno. Ramadaanka waxaa rabnaa wax run oo dee oo anagana dadka aan ku farxad gelino oo dhab oo daacadnaga inaan la wadaagno ma rabno. Waayo Ramadaanka qof walba ku weydiina hadeertan wadada meeqaa qof iga hor imaanaya, adiga Kowsar run isku qabteen, run sheega, meeqaa qof aa ku dhexeeya? Marka mar walba mana dhihi kartid, marka been ma sheegi kartid. Haa, waa isqabnaa haddii aad dhahdo adigoo sooman, waxaa waye dembi waay, ma aho.
Micnaha wuxuu leeyahay aniga iyo Kowsar horta dad isguursan karo mani. Isku aabbo dadka markay yihiin intaanan ahayn way isguursan karaan. Isku hooyo, isku aabbo intaanan ahayn, ama hooyadaa qof la dhalatay ama aabbaha qof la dhashay intaanan ahayn, waa isguursan kartaa ama waa isguursan karaan. Weliba Soomaalidu marmarka qaar waxay dhahayaan abti guurmudan waaye iyo adeer guurmudan waaye. Adi waxyaalahaasna waa jiraan, waa ogtihiin. Marka wiilka wuxuu leeyahay bil barakeysanaa la galay, dadka waddada markaa maraysid waxyaalo badan ayay ku weydiinayaan oo ah adiga iyo hiblaayo ma isqabtiin, adiga iyo hiblaayo say isku tihiin, adiga iyo hiblaayo maxaase ilaah. Marka sidaas darteed Soonaa la galay, bil cibaadaa la galay. Waxaa ku khasbanahayuu yidhi marka inaan runta idin caddeeyo, wax wanaagsanna idinkugu bedelo beentii intaas aan soo sheegi jirin. Cajiib waxa bulshada laga gadaayo oo aad arkaysaa maalin walba in lasoo dhoodhoobo. Aniga boqolaal kun oo jeeraan ku celiyey, another one, another level waayo. Maxaa yeelay aniga nin beenta kusoo shaqo taga ma ihi. Inta badanna waxaa isku dayaa mararka qaar xitaa inaan kashifo wixii aan u arkay in ay yihiin been. Waxaan u arkaa inaan kashifo, laakiin bulshada Soomaaliyeed beenta aaday u jecel yihiin, aad iyo aad. Beenta waxay ka jecel yihiin maba jirto, beenay gadayaan. Laakiin Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa aatee, wuxuu sheegay ummadiisa wax kasta oo qalad inay gali karto, qofka inuu qof dili karo, inuu macsi gali karo, inuu wax xadi karo, inuu wax walba samayn karo, laakiin qofka ummadiisa ka mid ah been ma sheegayo yiri. Laakiin annaga haddaan nahay Soomaalida, beenta inta badan waaba shaqadeena waayo, waaba wax annaga maalintii markay ugu yartahay 60 jeer ayaan been sheegnaa, ama gabar markaas aan shukaansaneyn aan u sheegno, ama qof aan markaas deyn ka rabna aan u sheegno, ama markaas si waxaa rabna aan ka sheegno. Waxaa lahay mar walbo annaga Soomaalidana beentu waa been. Marka arrintaa dhacday oo wiilkaasi uu soo hadlay, gabadhii Koosar eed ayada naftirkeed oo dab yar shideynin, arrintaasi ayay kasoo xanaaqday. Hadda video ayadana TikTok soo dhigtay. Maxay leedahay marka Koosar?
Xilligan inaan wax soo duubo waxaa igu qasbay ninka qiyaamowlaha ahaa beenta badnaa. Live intoo caawa soo galay ayuu wuxuu yiri, "Naa beenaysaan waay, anaa magacee dhumine." Dhegeysi brother, magacaad ku faanaysid anaa kuu yeelay. Ani ina Cali Faaraca, look my face, brother, waxba aniga ii faanin saawa jileecay miskiinnimadii waxaasna ay u arag ma fahmino. Brother, geedka gaartay miraka goos YouTube-ka dheeysna waa siina waa siina. Horta I don't like me this YouTube, ma fahantay? Ana haddaan u baahanahay YouTube, just YouTube-kay waa la kala kiciy. Soomaali Maxamed aa ii joogto. Subscribe xunkaana oo aad ku faanaysidna anaa ku gaarsiiyey. Anoo neef qaba intaasoo jaranjaro u fuula, intaasoo meelo u fuulay, aa lacagta arooskii wax walbana kaa bixiyey, maclaa timajarahaad wax dhan aa kaa bixiyey, ma faham? Haddaad run sheegaysid, cadaalad aa rabtid, YouTube-ka naagaa kusoo daashay soo celi, soo celi. Gmail xunoo kuu ahaaye soo celi bahalka, ma fahantay? Dhaarna ma taqaanid, salaada tuko. Dhaarta had kuu dambaysa salaada Ilaahay tuko, xayawaan yo.
Koosar kolley ayada naftirkeed way hadashay, waa arkaysiin oo turjumaan hadda uma baahna, laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno waxyaalo badan. Horta ayaamahan gabdhaha Nairobi, anigaa heer ku gaarsiiyey iyo anigaa lacagta kaa bixinayay iyo anigaa timajaraha ku geeyey iyo waxaan arkayay adigoo maqaayad ka shaqeeya, anigaa tikidkaaga kuu soo gooyey, Rasmi Rees oo leh. Haddana Koosar waxay leedahay aniga adiga timajarahaagii waxaaga bixinayay, magacan aniga adiga kuu yeelay. Rasmi Reesna waa arkayseen, Farxaan ayadaa leed, magacaas anigaa kuu yeelay. Marka Nairobi ayaantan gabdhaha Nairobi, dadka Nairobi ku nool shaqaa sugayso. Waa ogtihiin meesha guri ijaara la iska rabaa, wax la cunaa la iska rabaa, dadkana run ma rabaan. Marka dantaa u geysay hadda aniga ma dhaliilaayo, ma canaananayo. Sababta waxay tahay 2 sanaa runta la fadhini meeshaan, ilaa hadda waxaa noo gadmana waa la'nahay, wax naga wanaagsanna uma jeedni. Si unbaa ummadda ugu wada hadalnaa, si unbaa wixii markaa jiro u sheegnaa. Haddana mar walba waxaa aragnaa in dadka beenta gada inta badan taageerada ugu badan la siiyo, dadka waxyaalaha qaar kusoo balama in loo kala kiciyo. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, mar walbo xaqiiqda ha loo fiirsado. Meeshaan horta shaqaa loo yimid, meel in lagu fafalaado loo yimid ma ahan. Waxa laga sameynaya meeshaan waa lacag. Gaalkan waa noo dadaalay oo meel dhowow bahasha noo soo dhigay. Wuxuu yidhi, "YouTube furo, hadal, lacag aan ku siiyo," yidhi. "Dadkaaga leh ha ku taageeraan, dadka adiga ka dhalatay leh ha ku taageeraan." Marka waxaan ka cabsanaya alultimo hadda YouTube-ka inuu warqad iisoo diro oo yidhaha, "War adiga TTO, miyaadan Soomaaliyan ummaddaa dhan oo Soomaalida yaa halaal sana markay ku jiraan 100,000 100,000 subscribe ay helaane, ilaa iyo hadda adiga 10,000 xataa uma dabaaldegin, 2 sanaana YouTube-ka joogtaaye, adi Soomaalinimadaada ma sheegadaa?" In lee dhahan ka cabsanaa oo YouTube-ka oo iga yaabo oo email iisoo diro.
Marka meesha gaduudan iga madoobeeya, like-ta channelka wax badan hala soo saaro. Waana mahadsantihiin mar walbo. Dad badanaa i jecel, waa ogahay, xaqiina Allah gudi karo. Inta niyadda iga nacib aanan wax ka haleynin oo jinigood iska keenacayna, jinigiina ima nicina, idinkaa inaca. Waxaa leeyahay meesha gaduudan hala madoobeeyo. Tani kulantideena dambe, update-ka